Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan. Waxyaabahaanu kaga hadlayno waxaa ka mid ah sixir bararka oo runtii xadhkaha goostay, meel adag maraya, dhibaatadiisana leh runtii, oo 1,200,000 ayuu ku dhow yahay boqolkii dollar. Lacagta Somaliland waxay ku salaysnayd 5,000 oo shilin boqolkii dollar, maantana waxay maraysaa 1,200,000. Lama qiyaasi karo inta jeer ee ay laban laabantay. Maalmahan ugu dambeysay factories badan baa jira oo keena sixir bararka. Waxaa ka mid a oo waxyaabaha saameynaya ka mid a dhinaca saadka, oo beri dhexdaasa siyaasad dowladdu ka soo saartay $100 wixii ka yar inaan dollar ahaan lagu isticmaalin ee shilin Somaliland la isugu diri karo, taasoo ahayd mid hakisay arrintii sixir bararkay socotay oo aynu maraynay in koobka shaaha lagu iibsado sanaati dollar. Tii ayaa iminka waxay maalmahan dambe waxa dhacday in ganacsatada ay soo furato shirkadda Hormood oo ka rajistar garaysan Soomaaliya, dabadeedna qof kastaaba shantii dollar iyo halkii dollarba iyadii lagu diri karo, taasoo ay fududaysay sidan qabo shirkadda Telesom. Marka wasaaradda telecommunicationka ee Somaliland inay arrintaa wax ka qabato weeyaan, iyo shirkadda Telesomba waxaanu ugu baaqaynaa inay arrintaa xakamayso, sababtoo ah waa factor ka mida sicir bararka. Lacagteennii adkaydna waxay ku dhacaysaa Soomaaliya oo shirkadda Hormood ayay ku dhacaysaa. Maadaamaynu Somaliland nahay, marka horeba waxay ahayd inaynaan isu furnaan oo aynu kala xidhnaano. Dadka qaar baa ku doodaya furihii baanu weli sidanaa, furaha innagaaba hore u lahayn 252, shirkadaheennana way xadidi karaan markay muwaadinnimadu ka dhab tahay. Iyadoo taa guud ahayd arrimo siyaasadeed ayay ku soo biirtay arrimo gaara oo sixir bararkii innagana inagu keenaya, dhibna ku haya dalkii iyo dadkaba. Ganacsatadoo keligii may furan nambaradan Hormood, waxaa iminka bilaabay dadweynihii shicibkii inay iyaguna nambaradii qaataan u furnaa Hormood, si ay halkii dollar iyo nus dollarkii iyo sanaatidii hooseba ilaa 10 cents dollara gambadii bay ku dirayaan. Waana arrin inagu socota, sicir bararkana waa ka qayb. Factories badan oo kale ayuu leeyahay sicir bararku, laakiin qodobkii wax laga qabtay ayaa ee dowladdii hore wax ka qabatay ayaa iminka bilahan ugu dambeysay furantay oo in dhug loo yeesho ay tahay. Arrinta kale ee guud ahaan siyaasad ahaan inaynu inagu albaabadeena soo xidhanno ay ahayd waxaa ka mid ah arrinta isgaadhsiinta dayaaradaha ee toos u tegaya Muqdisho, ee dhallinyaradeenni ku hungoobayaan ay u qabaanba in dal keliya aynu nahay oo isku mid ah. Dalka gudihiisii inuu ka yimi qofka Hargeysa ka baxa ee Muqdisho tegayaa, marka uu madaarka Muqdisho ka dego wuxuu ka soo degayaa terminalkii gudaha, kii dibadda maaha, kii gudaha ayuu ka soo degaya. Dhallinyarada 30-kaa sano iminka 30 jirka ah waxay u qabaan inaynu isku mid nahay oo hal dal nahay. Halkan madaarka Hargeysa wuxuu kaga baxayaa baasaboorkii, madaarka Muqdishona wax baasaboor oo la weydiinayaa haba yaraatee ma jirto. Taana in siyaasad laga yeesho oo waa telecommunication, waa communicationkii in la soo xidho iyadana ayaanu soo jeedinayna. Isku furnaantaas aynu dhayalsanaynaa waxay keenaysaa cawaaqib xumo innaga inagu timaada oo ictiraafkaynu raadinayno ayay runtii dhaawac ku tahay, ayay Dhaawac ku tahay. Taana in la joojiyo. Qofku wuu soo mari karaa, Kenyuu soo mari karaa, Itoobiyuu mari karaa, Jabuutuu mari karaa, intaba way inoo furanta. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan u gudbayaa arrimaha iminka ilaa shalay socday ee maamul xumada ka muuqata golaheennii sharci dejinta ee ay iska soo daba saarayaan waraaqaha ay shaqada kaga joojinayaan kuna oggolaanayaan xogayihii guud. Tayaxumada shirguddoonka inoo jooga waxaad ka dheehanaysaad ka arkaysaa waraaqaha iyaga ka soo baxay. Warqadda shaqada lagaga joojiyey xogayaha guud ee golaha wakiilada haba yaraatee ma laha sababayn shaqada lagaga joojiyey xogayaha. Marka horeba waraaquhu horta inay dibadda u soo baxaan maaha. Horena waanu uga hadalnay oo xafiistu xafiis arrintaas inay ku koobnaato weeyaan. Haddayse sooba baxday, waxaad arkaysaa tayaxumada ka muuqata warqadda shaqada lagaga jooji. Mas-uul dhan oo la leeyay maanta laga bilaabo shaqadii baan kaa jooji iyadoon sababaysnayn. Warqaddii haddana loogu oggolaanayay iyaduna iyadoon sababaysnayn ayaa lasoo bandhigay oo la leeyay shaqadaadii sii wado. Taasi annaga waxayna tustay tayaxumada ka jirta shirguddoonka golaha wakiilada oo ah golihii sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaana waxaanu jeclaan lahayn inay dib isugu noqdaan oo iyagu arrimahooda hoos u dhammaystaan, qoraaladoodana ka fiirsadaan. Qoraalku wax sahlan maaha, wuxuu tilmaamaa heerka aqoonta mas-uulkaasi leeyahay ayuu qoraalku tilmaamaa. Iyadoo muddada iminka joogtayna ay tahay 4 sano oo wax weyn oo la taaban karo oo Somaliland u qabateen runtii aanay muuqan, waxaanu idinkula talinaynaa in muddadaa sanadka ee idiin hadhsan wax laydinku xasuusto oo ummaddu ay idinku xasuusato, qarankana wax ku ool u ah inay idin soo saartaan. Waayo waxaa idin hor yaalla xeerar badan oo aa ugu timaadeen oo iminkana muuqata inaad kaga tegaysaan, oo xeerkii caasimaddu ka mid yahaanu dhowr jeer halkan ka sheegnay, oo xeerarkii doorashooyinka guurtidu oo ilaa iminka aydan curin ama aydan bilaabinba ay ka mid yihiin. Waxaanu idinkula talinaynaa wax ummadda u cuntoma oo laydinku xasuusto inaad ka tagtaan. Taana halkaasaan kaga gudbayaa. Shalay waxaa la doortay guddoomiyaha fulinta ee Midowda Africa ayaa la doortay, waxaana shirkaasi ujeedooyinka fulinta ee loo doortay ka mid ahaa dimuqraadiyadda. Waxaanu arkaynay dad ku faanaya inuu 20 sano wasiir ahaa. Waa waxyaaba aan caalamka ka dhicin in shakhsi muddada intaa la eg meel fadhiyo. 20 sano waa rubuc qarni inuu goob fadhiyo. Dhinaca dimuqraadiyadda ee la doonayo Africa in la gaadhsiiyana, runtii Geeska Afrika Somaliland iyo Kenya ayaa xagga dimuqraadiyadda kaga horeysa dalalka kale aynu jaarka nahay, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Itoobiyaba. Soomaaliyana hadalkeeda badaa. Ninka la doortay oo la yidhaahdo Maxamed Cali Yuusuf oo ka socday Jabuuti, muddo dheerna ahaa wasiirka arrimaha dibadda, oo loo doortay iminka inuu ka shaqeeyo arrimaha dimuqraadiyadda, dalkiisuna aanu dimuqraadi ahayn, isaga qudhiisu uu 20 sano fadhiyey wasiirka arrimaha dibadda ahaa, caalamkana wax ka dhacay aanay ahayn, iyadoo madaxweynihii Jabuutina 30 sano uu ahaa madaxweyne. Halkaa waxaa ka muuqata sida ay saxaafadda caalamku u falanqeynayeen oo ay u tilmaameen in god dheer lagu riday arrimihii dimuqraadiyadda ee Afrika.
Waxaana la isweydiinayay sidee ruux ka yimid dal aan dimuqraadi ahayni uu uga shaqayn karaa dimuqraadiyaddii Afrika. Taasina runtii waxay muujinaysaa Afrika qudheeda in aanay u bislayn arrimaha ay ka hadlayaan oo aanay islahayn ficilkeeda iyo hadalkeeda, oo ficilkeediina yahay shaksi aan ka iman dal dimuqraadiya inay u doorteen dimuqraadiyaddii ay raadinayeen. Taana intaasaanu ka leenahay. Halkaasaan barnaamijka iyaga maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya jooga shaqadayda haysta inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadda oo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga, waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno fiiga iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kalean u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii horaan la dhibanaa saan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga la ii hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.